Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye ayaa maanta soo afjaray khilaaf ballaadhan oo dhowaanahanba si weyn u kala irdheeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Kulan ballaadhan oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada wasaaraddiisa, maamulka gobolka Togdheer, ciyaaryahanada kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, maamulkii hore ee gobolka iyo qaar ka tirsan waxgaradka u dhuundaloola arrimaha ciyaaraha. Waxaanuu ugu horeynba halkaasi wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland uu kaga dhegaystay qaar ka tirsan maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo kooxaha heerka koowaad warbixinno la xidhiidha tabashooyinkooda iyo weliba waxyaabaha khilaafkani sababay. Waxaana dhammaan xubnihii kulankaasi ka hadlay uu mid waliba siyaabo kala duwan ugu eedeeyey xubnaha maamulka ka ah wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer inuu ka mas-uul yahay khilaafkani kala irdheeyey ciyaaryahanada iyo maamulka wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol. Waxaana mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biini, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guleed Daahir Samatar, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan dadka u dhuundaloola arrimaha isboortiga ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintani soo jeediyeen talooyin wax ku oola oo lagu hago wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer si loo xoojiyo midnimada iyo isku xidhnaanta ciyaartoyga gobolka Togdheer, loogana dhex saaro wax kasta oo khilaaf dhalin kara. Dood dheer iyo garnaqsi dhex martay wasiirka iyo dhinacyada wax tabanayay ayuu halkaasi wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye uu ka soo saaray khilaafkaasi go'aamo iyo talooyin. Waxaanuu wasiirku si rasmiya u shaaciyey in dhismaha maamul ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer uu yahay sidiisii hore, isuduwuhuna uu yahay mas-uulka uga wakiilka gobolka Togdheer, loona baahan yahay in xubnaha kale ee wasaaraddu ay la shaqeeyaan isuduwaha. In kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ay tira ahaan noqdaan 7 kooxood oo ku meelaysan laamaha dowladda iyo shirkadaha ganacsiga. Waxaanu wasiirku shaaciyey in la magacaabay 5 xubnood oo guddiya, kuwaasi oo ka shaqayn doona hirgelinta arrimaha isboorti ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo kale ahaa oday Maxamed Naaleeye Good, Axmed Muuse Ismaaciil Axmed Deere, Cabdiraxmaan Dalaab, Cabdiraxmaan Nigro, oday Faarax Xadhigle iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Fagare. Waxaanu wasiirku sheegay in xubnahaasi ay noqon doonaan goosdambeedka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, loogana baahan yahay in si weyn ay ula shaqeeyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha. Geesta kale waxa uu wasiirka ciyaaruhu soo kormeeray qaar ka tirsan garoomada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo xilligan ay ka socdaan tartamada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ahaa garoomada uu wasiirku soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, garoonka Seylada Xoolaha, garoomada kubadda gacanta ee Sheekh Bashiir iyo Kandhalayd, halkaasi oo ah hadallo dardaaran iyo talooyin isugu jira oo uu soo jeediyey dhallinyaradii garoomadaasi ku ciyaaraysay. Ugu dambeyntiina go'aamadani uu ku soo afjaray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland khilaafkii isboortiya ee ka taagnaa gobolka Togdheer ayaa iyagu dhabada u xaadhaya in gobolka Togdheer lagu martigeliyo koobka kubadda cagta gobolada Somaliland ee sanadani oo la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.